Warbixintan ayaa waxaanu ku eegaynaa aqoon-yahan reer Somaliland oo uu wacdaro ka dhigay shirweyne caalamiya uu ka qayb galay, islamarkaana halkaasi ku soo bandhigay qadiyadda Somaliland, isagoo u sharaxay islamarkaana ka dhadhiciyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in ka badan 21 dal oo madashaasi ku sugnaa. Aqoon-yahankan ayaa magaciisa la yidhaahdaa Sakariye Maxamed Cabdi Raage. Sakariya oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yaryar ee reer Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay shir caalamiya toddobaadkiina dhaafay ka qabsoomay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer, isagoo halkaasi ku soo bandhigay arrimo fara badan oo la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay ama uu soo maray geedi socodkii dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guusha maanta la gaadhay sidii ay ku timi. Shirkan oo socday muddo 4 maalmood ah oo bilaabmay 6dii ilaa 7dii bishii January 2025, islamarkaana ay ka qayb galeen ka badan 21 dowladood, waxa uu intii uu socday halkaasi lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen isbeddelka cimilada, kahortagga yaraanta saboolnimada, doorka hay-adaha maxalliga ah ee kor u qaadidda iyo horumarinta deegaan dalxiiseedka, dardargelinta ganacsiga waddamada Afrika, hogaaminta casriga ah iyo sidoo kale qaabka loo horumariyo dhexgalka dhaqamada kala duwan iyo arrimo fara badan. Sakariya Raage oo isagu halkaasi martiqaadka shirka ka helay isagoo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana ku hela magaca Somaliland ayaa ahaa qofka keliya ee Soomaaliga ah ee shirkaasi ka qayb galay. Sidoo kale waxaa jira wadamo fara badan oo ay wakiiladoodu fadhiyeen oo ahaa 21 dal oo ay ku jiraan wadamada Carabta iyo sidoo kale dunida Islaamka sida Turkiga, Tunuusiya, Masar, Bakistan, Indiya, Ghana, Nigeria, Somaliya, Sri Lanka, Thailand, Ciraaq, Afghanistan, Mauritania, Sudan, Yeman iyo wadamo kale oo badan. Aqoonyahanka ayaa halkaasi si weyn uga hadlay, waxaanuu ka jeediyey khudbad aada u dheer, isagoo aqoon-yahan Sakariye khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey ku saabsanayd hogaaminta dhaqameed ee Soomaalida. Khudbadiisa ayaa waxaa sidoo kale uu si qoto dheer ugaga hadlay nidaamka hogaaminta dhaqameed ee Soomaalida laga soo bilaabo waayihii hore ilaa iyo maanta. Sidoo kale waxa uu Sakariye shirka ku soo bandhigay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hadlay marxaladii kala duwan ee Somaliland soo martay marka laga hadlayo dowladnimada iyo sidoo kale kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo ka dhaadhiciyay dhammaan dowladihii halkaasi fadhiyey in Somaliland uu yahay dal madax bannaan oo aan la mid ahayn Soomaaliya. Waxa uu kaloo u sharaxay marti sharaftii ka soo qayb gashay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay martidii shirkaasi aada ugu riyaaqeen nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo la yaabay islamarkaana aada uga helay calanka tawxiidka ee quruxda badan iyo sidoo kale nidaamka kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland iyo sida ay u qabteen doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu mijiirtay, islamarkaana dunidu aad ay uga la yaabeen. Waxayna aada ugu qanceen khudbadaasi cajiibka ee uu ka jeediyey dhinaca Somaliland, iyagoo qaqiinsaday in Somaliland ay u baahan tahay in la eego maadaama uu yahay dal dhammaystiran. Shirkan ayaa ahaa mid aada muhiim u ah oo aqoon-yahan Sakariya si meeqaam sare u matalayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, isagoo si mug iyo miisaanleh ugu matelay Somaliland fagaare caalamiya, kana dhadhiciyey dadkii halkaasi ka soo qaybiyey dowladihii kaleba Somaliland waxay tahay. Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Sakariya Raage waxa uu si cad u muujiyey muhiimadda qarannimada Somaliland iyo sida ay u horumartay dhinaca dimuqraadiyadda iyo maamulka. Khudbadiisa ayaa si weyn loo qadarinayey, si weyn ay u qiimeynayeen dhammaan dalalkii halkaasi fadhiyey, taasoo ka dhigtay in codka Somaliland uu gaadho meelo fog, islamarkaana uu ka qayb qaatay kor u qaadista aqoonsiga iyo sumcadda Somaliland oo uu ku soo bandhigay fagaare caalamiga, islamarkaana uu soo bandhigay ka badan 21 dal oo uu si mugle iyo miisaanle uga dhaadhiciyey qadiyadda Somaliland, isagoo u sharaxay, wakhti dheerna geliyey si ay u fahmaan islamarkaana ay u ogaadaan Somaliland waxay tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.